Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaana ay kulan kula qaateen Wasaaradda Qorshaynta ee Qaranka ee gobolka Awdal isku dawayaasha laamaha dowladda. Waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Awdal oo ugu horeeya xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Cabdilaahi Diiriye. Guddidani ayaa waxay warbixin ka dhagaysteen isku duwayaasha laamaha dowladda ee wasaaradaha ee gobolka Awdal, waxaana ay mid kastaba uu warbixin dheer ka siiyey habka ay wasaaraddiisu u shaqaysta iyo bajedka ay ku shaqayso. Intaasi kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay kulan la yeesheen maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Medhan iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Waxa ugu horrayntiina faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Boorama Maxamed Xuseen Meedhane muddadii uu joogo waxyaabaha u qabsoomay.
Ciidda kabacdi ayaan qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wiiganna waxaan yar daba soconay mashruuca degmada waddan ahaa inaan waddada dhexda wax kaga qabanna ahayd, inaan kusoo guulaysanay hadduu Ilaahay idhaahdo. Wiigan iminka ciidda markayna dhaaftana waan qabanaynaa kala fadhiga hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan iyo waxqabadka golaha deegaanka Boorama, iyagoo ku kala aragti duwanaa. Waxaana arrintan maanta ka dhacday dowladda hoose ee degmada Boorama ay muujinaysay in kala qaybsanaan xooggan ay soo kala dhex gashay maayarka magaalada Boorama iyo xildhibaanadiisa.
Maayarkana ma difaaci karno hadduu golaha gacan midexeeyo, xildhibaanadana ma difaaci karno hadday uma raaci karno hadday maayarka weerar ku noqdaan oo waxaan jirin ay ku sheegaan. Waxay su-aashu tahay, hantidan kolkii lasoo qaaday golaha ma la hordhigay? Mayo, noloma sheegin. Anu guddida joogtaan ka mid ah, ma ogi.
Degmada Boorama aan ugu shaqaynayno inaad inaguna waajibkiina gudatiin oo kormeertiin, xaq baad u leedihiin degmaha dowladda. Kolley in qof walba siduu wax u arko u sheegna waa arrin dimuqraadiya oo waxa weeyaan Somaliland ba ay in dadka kala dheer tahay.
Laakiin goluhu ma aha inay durba sidii hore dee systemkii loo nooga bartay weerarkii difaaca in lagu sii jiro, qolona noqoto qolo difaacda, maxay ahayday, maamulka cusuban ka mid ay tiraahdo, qolona isku aragtay inay dibadda ka yihiin. Meesha waa gole, waxa weeyaan goluhuna waa u siman yihiin. Meesha degmada waa loo soo wada doortay. Mar walba inay qola raacdo guddoomiyaha ay tiraahdo anigu waxaan ahay, maxay ahayday, maxaafido, waxaan difaacayaa guddoomiyaha, qalad iyo sax baan ku raacsanahay. Qolana ay tiraahdo anu maxaafid ma yihi, qalad iyo saxba waan kasoo horjeedaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland Maxamed Xirsi Cali Obama ayaa halkaasi ka soo jeediyey talooyin kala duwan, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay ku fashilantay.
Shame inagu tahay inaynu basic principalka yaree kooban inaynu fulino. Aad bay foolxumay nagu tahay in wax yar oo xeerku qoraayo ama annaga haba ahaato iska saari mayno baarlamaanka. Waad arkaysno baarlamaanka cashuurta dalku dhan sareeyay yaa guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiye isku haystan. Waa arrin sharci dejis jibis, waa arrin xeer jibis ah, waa arrin dastuurkeena kasoo horjeeda. Marka ammaani mayno, waxaan leenahay waxyaalo badan oo inagu sheegna baa jira. Haddaynu nahay 23 years ictiraaf baynu doonayna, xeerarkeena basic halkaa ku qoran inaynu fulin weyno oo kalfadhiyada isu iman weyno. Waxay 120 casho hadday fadhiisan waayaan, waa kanuu maayarka dee ugu support garaynayaa. Sanadkii hadday fadhiisan waayaan, xeerku xoreen waa in la kala diraa. Wasaarad daakhiligaana ka mas-uula oo hawsheeda qabsatay.
Axmed Diriye Citre, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.